Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weheliyo ku-xigeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta daahfuray kulan ballaadhan oo ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo weliba wada shaqaynta xukuumaddiisa oo loo furay golihiisa wasiirada cusub. Ugu horreynba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu faahfaahiyey ujeeddada kulankani uu daaran yahay.
Marka shirkan inta ugu weyn maanta aynu xoogga saaraynaa waa isbarashada iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo inay isla fahmaan siday u kala qeexqeexan yihiin howlaha shaqo. Dadka waxbaynu u ballan qaadno, ballamo waaweyn baynu qaadnay inagoo xisbiga Kulmiye ah. Barnaamij lix tiira oo qurux badan oo dadku aamineen baynu samayn. Waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro lagu koobnaaye oo 23-ka wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sanad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh qorshe ah ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDP 2. Waxaynu u baahan nahay 120-ka cisho hore maxaynu qaban karnaa ee runa. Guddidii qabanqaabadu qorshay soo samaysay waa kan, qaar kalona soo inina way jiraan, waanu idiin keeni, idina waa idinku dari. Maxaa inoo suurtagala aynu qaadnaa waa ka horeysa. Dhibaatooyinka muhiimka ah ee hor yaalla saddex maan arka anugu. Mid waa nabadgelyada. Marka la furfuro waa mid dibadda ah iyo mid gudaha ah.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku wargeliyey golihiisa wasiirada in horaanta sannada 2019-ka la qaban doono doorashooyinka golaha wakiilada iyo weliba kuwii golayaasha deegaanka, loona baahan yahay sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinkaasi.
Waxaa ka mid oo ku darsataan qorshaha aad ka hadlaysaan bisha March 2019-ka waxaa lanaga rabaa doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waa sanad waxaasoo haluu horyaala. Marka dee inaynu practical noqonno oo shirarka caynkan oo kale waxyaalaha inoogu muhiimsan aynu dusha ka sii wada hayno oo aynu wax isla eegeegno. Dadka aniga wararka igu hayaa waxa weeye marka expectation, marka rajadu aada u weetay qofku waxay dadka gelisay inaynu 3 bilood hore, 4 bilood hore dee wax weyn aanu bedelno. Ariga waa xidhay, kamana hadallo. Waxaad mooddaa inaan hoos u dhigno, waxaad mooddaa inay labadii intii yarade aynu kastamada ku caraarina soo ururayso. Challenges kaa badan baynu hor yaallaa. Anigu dee waan coordinate gareeyaa una ragga laga sugayna xillaan ciidankaan haystaana waa idinka. Commandos aan leeyahay waxaas dhaha burburiyaan dee waa idinka. Intaan idinka doonaya waa kaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar uu ka hadlayey wakhtigii doorashada madaxtinimada Somaliland waxa uu sheegay inaanay soo dooran reer keliya, balse ay soo doorteen dhammaanba Somaliland oo dhan ay codka siiyeen. Waxaanu ku wargeliyey xubnihiisa golaha wasiirada ee cusub inaanu jirin xubin keliya oo uu keenay suldaan iyo caaqil toona oo u madna sheegan doona, balse looga baahan yahay sidii qaranka loogu wada shaqayn lahaa.
Dadkii oo qaybsan oo reernimadii ka xoog weyn tahay qarannimadii, laakiin idinku waxaa Ilaahay ku mahadisaa intayna halkan fadhida nina reer quri ma soo dooran, aniga reer ma soo dooran, qarankao dhan baa doortay, labadii mucaaradna way igu raaceen. Markaa reeray sheegan karoo dabada jiidi karaa ma jiro. Wasiirada halkan fadhiyana ninna odayaal iyo caaqil ma keenin, mana ogeyn cid imanaysa. Codkii ummadda lay dhiibe awooddiisii ay maradkaas ku yeedhay. Marka waa kana sii beentiina nin olola soo galo laba oday iyo afar oday iyo caaqil iyo reer hadhow umana sheeganayaan. Waataan hebelkaa rabeen kula dardo aan kula oroday lihina ma lihidin.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu u soo jeediyey golihiisa wasiirada kelmad dardaaranaa.
Waxaan isku dardaaranaa anigii idinkuwa waxa aynu hor yaalla inaynu aadna uga fikirro, maxaa dhabaynu qaban karnaana, xaqiiqa istaagno, brobagandadana iska yarayno, maxaan ku dhahdaa kolba taagteena tilaabsano, inagoo daacadda Ilaahay la kaashanayna, midnimadana ku shaqayno. Mucaarad baadan caya, jaraad baadan cayna, aynaan dhago dhigino, wixii dhabunbaa runtunbaa socotee la ogaado. Mucaarad iyagana xaqoodanu siinayna, mucaaradaynu ogol lahay, wada shaqaynta qarankaynu ka ogol lahay, kaashkoodaynu u baahana inay dhaliisheena sheegaan, dalkana wada dhisano, spaceka inaynu dhaliilana aanu siino, iyagana aynu ku soo dabaalle xerdaa war wax wada qabana, iyagnaan weel madhayanaa iskuba dilinaya intaynu dhibaatayna horta ayaa badane ma wada shaqeyna, waan iyagana ka soconaa.
Wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo guddoomiyaha maxadka shaqaalaha Guleed Hagoog ayaa iyaguna waxay ka hadleen madashaasi.
Madaxweyne, maanta waa maalin taariikhda Somaliland ku suntan. Waxaan u malaynayaa 26kii sanadanu jiray waa markii ugu horreysay ee golahu isugu yimaado kulan sidan oo kalea u gaara, laakiin dunida kuma cusba. Sida caadadu tahay, marka golo wasiiraa la magacaabo, had iyo jeer waxaa loo qabtaa kulan sidan oo kale ah. Ujeeddaduna waxaa weeye in la isbarto, in xog iyo talo iyo aqoon la isweydaarsado, in aragti midaysan laga yeesho shaqada.
Kulankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 cisho ah. Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.